Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii horeba ninka barteen, barnaamijka maantana isiin jeediyo anigu ee Mukuy, intana isiinka jeediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijka unigeegsin hayn iyo may ka saabsan yahay barnaamijka Caawi Walaalka. Kusoo dhawaada mar kale. Barnaamijkan Caawi Walaalka iyo geega may ka saqaadaane shan dhalinyar oo Soomaali Bantu ayan oo ku noolyan magaalada Kismaayo, oo dadaal eed iyo eed imbilaaranya dhalinyarada suubiyan markii ayaga adkaysada waayeen ilmo yaryar oo Soomaali Bantu ayan oo walbarasho la'aan ka ayan magaalada Kismaayo. Iyo markaas may suubiyana dhalinyaradan oo shanta eh ilmo oo Soomaali Bantu ayan oo 70 ka badanyan iyo may indhisena iskool caruurta Soomaali Bantuda oo dhalinyaradan gacanta ka hayan iyo meelo shil duwan magaalada Kismaayo gudaashe oo xereyaalka barakacyaalka ayan oo kasheenen oo ilmogan in iska jiran kuwa oo waalidiintiyo oo iska duruufaysanyan oo walba an haysatayn oo ilmoosho walbarasho inan awoodi korayna iyo ilma oo agoon ayan kullisho iyo iska sheenen isla ayagii oo iskoolka in dhisen dhalinyaradan, haddana isla ayagii iyo macalimiin in ayan oo ilmogan wal barooyan. Markii oo dhalinyaradan ayagan fiiri waayeen ilmogan yaryarka ee mustaqbalsho ayaga ku dhumooyan iyo fiiri waayan oo waalidiintiyona gacanta walba an ka hayan oo ilmoosho geega walbarasho iyo kajiyeeyan, markas iyo dhalinyaradan isxilqaamen oo caruurtan yaryar oo Soomaali Bantuda ayan oo 70 kor an dhaafayan iskool in dhisen oo hal meel in iska sheenen oo isla ayagii handana wal barooyan. Dhalinyaradan oo Soomaali Bantuda ayan oo dadaalkan saan bilaaran ayaga suubiyan iyo handana ilmoogan an awoodi waayeen in ayaga buugyaal iyo angadan, in ilmoogan kuraasyaal iyo ka fadheedayan an awoodi waayeen, jooski hataa ilmoogan wallanka dhikoya iyo inan awoodi korayna dhalinyaradan, ilan ayaga naftirshaba waa dhalinyaro oo iska daruufaysanyan oo wadanka Soomaaliya un ruugan, bal laakiin ayagoo haddana saas ayan iyo haddana ka fiirsida waayan ilmoogan oo di'diyo yarta oo mustaqbalsho dhumooyo ka fiirsida waayan. Ayagana waa dhalinyar Ilaahay ayaga wal bari way, walaagii ayaga baradeen iyo may haddana macnaa jeclaadana caruurtan yar yar oo mustaqbalsho ku dhumooyo in ayaga inka faa'iideeyaan. Dhalinyaradii iyo hadda in awooda korayne ilmoogan kuraasyaalkii ayaga ka fadheeda lahaayeen ama buugyaalkii ilmoogan walka barada lahaayeen ama jooskii oo ilmoogan wallanka qoro lahaay iyan awooda korayn. Saas dartiye dhalinyaradan oo Soomaali Bantuda ayan oo dadaalkan wiin sasuubiyan iyo Soomaali Bantu unka codsadooyan in ilmoogas yaryarka ayan oo waalidiintiyo daruufaysanyan qaar qaarna agoonyaal ayan oo hadda ayaga wal barooyan in Soomaali Bantu ilmoogan ayaga caabiyan oo ka caabiyan kuraaskii laka fadheeda lahay iyo buugyaal iyo jooskii oo ilmo wallan ku qoro lahay in ayaga ka caabiyan. Hataa iskoolka dhismadas markaada siifayl infirido iyo nhayna iskool oo siifayl lan dhisi, haddana ayago saas ata iyo ilmo haddana walka sii bardooyan. Bal laakiin hadda ilmoogas dhibaatada inka weynta hadda haytimay waa in ilmoogas kuraasyaal ayaga ka fadheeda lahayn iyo miisyaal lan suubiyo iyo buugyaal ilmoogas lan gado iyo jooskii oo ilmo wallan ku qoro lahay in ayaga lan gado. Taas iyo hadda dhibaatadii unku wiinta ata. Saas dartiya iyo qowmiyadda Soomaali Bantu meel kasta iyo rogan iyo macalimiintan oo sansan dadaaleen oo ilmooga wal barooyan iyo may codsadooyana ina ilmoogan lanka gargaaro sidii buug iyo qalanyaal iyo joos iyo kuraasyaal iyo kafadheedan sidii lankala lahay iyo codsadooyan. Bal haddana isla fiirsineen ilmoogi sidii wal lan barooyo iyo macalimiinta ilmoogan wal barooyan macalinka mid ah asagoo markaas ilmooga dhibaatadiyo ka hadalooyo isla fiirsineen dadweyno.
Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa. Af Soomaali.
Af Soomaali.
Shibane.
Shibane.
Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa.
Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, Sa.
Af Soomaali.
Af Soomaali.
Shibane.
Shibane.
Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa.
Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, Sa.
Af Soomaali.
Af Soomaali. Shibane.
Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa.
Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, Sa.
Ayadii.
Salaamay dhammaan intii walaale oo qurbaha joogta. Arawaytan meela may kahayne waxbarasho.
Waxbarashadaas oo ah mid aasaasi ah oo ilmo qaxootiga degan yahan rabno inaan biisjo kusoo dhisno. Qaxootiyaalkan waxaa waaye dadkii oo tuulooyin kusoo barakaceen ayaa degan yahan. Ilmoogii tuulooyin laka dhali iyo kuwii Kismaayo dhatiyo laka dhalibo. Marka may baahana in nila garab galan oo nila caawisan anaga bilaabnay. Marka may rabna bilaabkayna inaan nin dhamaystirtan. May dhisnay aragoytan meelan yar oo iskiin sheegnay ilaa iyo 70 iyo xoogo maroyta ardayda intii oo markaasi iskuulka dhigdoy 74 way guud ahaan. Marka may baahana in alaale intii markaasi oo walka jeysid korto inaa walka jeysato, kii buug ngadaaw, kii qalan ngadaaw, kii kursi ngadaaw, kii miis ngadaaw, kii jeestada ninka caawiyaaw, kii markaasi macnaa meelan unu ku jirno macnaa isdhahaaw meelan meel yar waaye nweynayaan isdhahaaw.
Koley dadweyne oo isla aragniya aan badiye dhalinyarada dadaalkii suubiyan iyo ilmoogan oo masaakiinta ayan weli hindana caawanaadii ayaga baahanyan. Koley si fayl iyo in isla aragniya aan badiye. Marka fadlan Soomaali Bantu meel kasta iyo ku noolyan, gaar ahaan Soomaali Bantuda ku nool dalka Maraykanka, in ilmoogan iyo caabiyan. Adduunkan hadda una ku noolna ninkii walbarado iyo xaqshisa dhacsado koro, ninkii wal ambarana wal asaga undooda koro yaba injirayna. Marka qofkii geega ilmooshe wal ambarnana ay fadoy ina ilmooshe qofkas wal ambaro. Sidii runtii nin kal wal ambaraw male, qofka ina asaga ilmooshe wal baro mas'uuliyad iyo ka saaranta. Anagana geega ina ilmoogayn unu wal barno mas'uuliyad iyo noo saaranta. Haddii unu geega ilmoogayn unu wal bar wayno, beri ayagana hamaaliya an dambeeyayaan, ilma xuquuqtiyo ndoodayan managada doonyan. Marka hadda iyana ninka baahanya ilmoogayna oo aseeya derbiyaalka kacayan oo derbiyaalka fadhiyan in anaga inaska sheegno oo wal barno sidii dhalinyaradan hadda inas hilqaamin oo kale ya in anaga suubuno, ama dadkii dadaalka suubiyan in anaga garab qabano oo dadaalkii dadaal un kasii darno, sidii dhalinyaradan hadda suubiyan oo kale in anaga kaalmayno oo ilmoogaas walaaya ayaga baahanyan in anaga ka kaalmayno. Sidii runtii wal anagana ninka baahan way Soomaali Bantuda qurbaha ku noolyan, gaar ahaan dalka Maraykanka. Anaga wadanka Soomaaliya meel kasta iyo dhibaato ku qabno dhan walbarasho haddii la dhaho. Marka anaga unba haddana ilmoogayna wal baro korno. Haddii ilmoogayn anaga saas ka fiirino, sida runtii id anaga wal niin baraas male. Qof kastaba ilmooshe ina asaga wal baro asaga iyo mas'uuliyad ka saaranta. Marka fadlan macallimiintan oo hadda socodsidan in ilmoogan iyo la kaalmayo, fadlan ilmoogan anaga kaalmayneen, buug walaay ayaga imbaahanyan ka kaalmayneen, qalan walaay imbaahanyan ka kaalmayneen, ya kuraas, miis, ya joosadii oo walla ku qoraay, kulli wal al walaay anagan awoodo korna ka kaalmayneen. Ilaa ilmoogan isla aragna in ayaga dhulka fadhiyan. Iskooley meele la araga jiray oo kuraas ka fadhiyan, laakiin ilmoogii oo geega oo Soomaali Bantuda ayan oo walla barooya iyo dhulka fadhiyan. Marka fadlan ilmoogan sidii anaga miisyaal iyo kuraasyaal anaga an ka hala lahayni. Iskooley nidaamshe ma eh in ayaga dhulka fadheedan. Sidii runtii nidaamshe ma eh iskooley may waa in ayaga kuraas iyo miiska fadheedan way. Haddana sidii isla aragnay way ilmoogii dhulkiiya fadhiyaan, ayagoo haddana markaas buug n haysadayna oo joosidii hataa wallanka qoraay n haysadayna. Marka dhalinyaradan sidii runtiina dadaal weyn iyo suubiyan, dadaalkii ayagu suubiyan dadaalka sii darneen sidii anaga geega ilmooga Soomaali Bantu anaga walka bar lahayni. Ilaan mayl dhahay aqoon la'aan aftiin la'aan way. Ninkii geega wal barado adduunyadan kaas iyo walkacyo. Marka fadlan ilmoogan n gargaarneen, wal al walaay anaga anka gargaaro korno ilmoogan n gargaarneen. Hataa ilmoogan may faylanaya hataa uniform inaan lan halo oo iskoolkan hadda nafta shabaka jiran inaan dhisto indana sii faylalanka tutoosiyo. Bal laakiin walba wal iyo ka muhiimsan ad walaay ka muhiimsan may waa ilmoogiya ba hadda dhulka fadhiyan ba dhulka walka bardooyan in ayaga kuraasyaal iyo miisyaal lan halo, buugyaal iyo galanyaal lan halo, ya jooskii ayaga wallan ku qoray inaan lan halo. Intaas iyo hadda muhiim ah. Intii kaleba macallimiintii oo iskoolka dhiseen oo dhalinyarada Soomaali Bantud ahayn isxilqaamen, ayagaba fii sabiilillaahi ilmo iyo ka caabiyooyan qurbo joogta oo Soomaali Bantuda ayan, gaar ahaan Soomaali Bantuda Maraykanka, ilmoogan in ayaga garabka ku qobadan waa kuwii oo bir Soomaali Bantu wal antara lahaayeen way. Adduunkana maywa ninkii wal barado iyo wal kacay, kii wal ambaranana maywa hamaalinimo unba waqtisha ka dhammaysidee way. Marka ilmoogayna siimbir ka dadaalneen walbarashadiyo, gaar ahaan haddana ilmo ku noolyan wadanka Soomaaliya, walbarashada dhankaas aad iyo aad iyo ankaliidsanta. Anaga iyana ninka baahan in anaga ilmooga walbarno. Marka qof alla qofkii oo ilmoogan caawiyo raw, marka fadlan teleefon lambaryaalka hoos ku qoranyan, fadlan la hariir. Wal al walaayan awoodi korto ilmoogan oo Soomaali Bantuda ayan oo agoonyaalka iyo Ilmooga daruufaysanyan waalidiintiyo in iska jiran oo handana hira barakacyaalka jiran walaay anagan awooda korna marka ka caawinen. Marka dadweyne oo barnaamijka caawi walaalka un geega sin hayan higiya ka agya barnaamijkan ay sin jeediya anigoo ee Mukuy intana sin ka jeediya wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Mar kale iyo saan oo kale awood unkooda kulmo doon haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Dhigana maywa, gebilkana maywa, una aywa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Dhigana maywa, gebilkana maywa, una aywa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.